Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo maanta la hadlay telefishinka Sahan ayaa waxay ka hadleen dib u furista urur siyaasadda oo uu maalintii shalay sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada in dhowaan la furi doono. Waa kuwan iyagoo dareenkooda ka dhiibanaya.
Haddii aan isku dayo inaan ka hadlo arrintan ah waktiga xeerkan shalay tole la keenay baarlamaanka ee la ansixiyey ah in la furo xisbiyo, anigu waxaan u arkaa inaanay ahayn iminka arrin ku habboon, arrin aanay loo baahnayn, arrin shirguddoonka iyo baarlamaanku ay ka wada socdaan oo xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidkaba xeer ay soo wada gudbiyeen oy soo wada akhriyeen inaanu ahayn. Waxaan u arkaa xeer qolo muxaafid ah oo xisbiga Kulmiye ka tirsan baarlamaankiisa oo ay madaxtooyadu dabada ka riixaysaa ay keeneen, kadibna la doonayo uun carqalad dambe iyo isjiijii dambe in dib loo furo. Markaanu madaxweynaha iyo shacabka reer Somaliland waxaan ka codsanayaa in arrintaa laga noqdo. Baarlamaanka cusub ee soo socda ee aynu dib u dooranno insha Allahna waxaan ka rajaynayaa inuu noqon doono baarlamaan wanaagsan oo wax ka qaban doona arrintan, laalina doona. Maanta uma baahna waddanku axsaab dambe iyo waxyaabo dib loo furo. Waddanku intuu doorashadiisu dib u dhacaysay ee beesha caalamka nagu soo noqnoqonaysay ee hadba wax ka beddel iyo kaabis la samaynayo inu garanaynaa. Arrinta ugu muhiimsan ee maanta loo baahan yahay waxaa weeye in baarlamaanka kan ku xigi doonaa ay laalaan barnaamijkan ah in la furo xisbiyada.
Waxa weeye horta xaaraani waxba ma xalaalayso. Waxaanay ka hadlayaan waxa weeye wax iman doona sanad kadib, iyagana cimrigooda bil baa ka hadhay. Marka waxaa qorshuu ahaa ay ku qurux badnayd baarlamanka imanaya inuu arrintaa ka hadlo, laakiin waa ujeeddo oo waa ujeeddo siyaasadeed. Waxaana lagu doonayaa un muddo kororsi, muddo kororsi unbaa lagu doonayaa in madaxweynaha 2 sannadood loogu kordhiyo unbaa la doonayaa. Taana anigu waxaan odhan lahaa waxba intay buuq ka badanna gelin lahayd.
Haddii aan ka hadlo xeerkaa furista ururada ee shalay golaha wakiiladu ansixiyeen, runtii horta waa arrin aad u wanaagsan oo loo baahnaa, laakiin waxaan odhan lahaa waktigan ay golahu ansixiyeen imika la keenay ayaan ahayn waktigii ku habboonaa, sababtoo ah waxa weeyaan imika waxa iyaga laftoodii qoladii ay xisbiyadu ay mucaaradka ay ku andacoodeen in muxuu ahaayey cidda soo arrinka soo diyaarsay ahaayeen shan xildhibaan oo Kulmiya, marka aanay ku qanacsanayn. Marka waxaan odhan lahaa waktigan waa la dedejiyey. Marka xeerkan wuxuu ahaa in lala sugo baarlamaanka cusub ee iman doona, waayo wakti ku filan ba iyagu haystaan, sanad iyo 6 bilood.
Horta xeer kufsiya buu ahaa. Marka aniga ra'yigayga aan cabiro, xeerkaasi niman bil bil iyo wax ka yarba hadheen inay xeer sii ansixiyaanoo dee dabakadhiib loo soo dabakadhiibay dee baanu aragnaa. Anaga waxaan leeyahay golahan iminka haddii golahan ka dambeeya xeerkaa allaalaan, sharcigiina afishiyaan ay ku fuliyaan. Xeerkaasi waa xeer xun buu ahaa oo niman bilba u hadhay inay xeer maanta soo dhigaan uma hadh. Madaxweynihii oo u hadheenba 2 sano iminka wax ka yar yaa dee inay yidhaahdaan ka soo horreysa tii ururadu, wax la aqbalaayo maaha, wax dadkuna aqbalaayo, shacabkuna aqbalaayo midna maaha.
Cabdiraxmaan Yaasiin, British Telefishinka Sahan, Hargeysa.